Masjidka Tawxiid waa mid ka mid a masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalada Garbadadar, waxaana sida oo kale wax ku baranayay ku dhowaad 350 arday oo loogu dhigi jiray xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga ah ee kala duwan. Haddaba masjidkan ku yaala magaalada Garbadadar ee Tawxiid ayaa burburay gebi ahaanba kadib markii ay dabayl xooggan oo agtiisa ka kacday ay baabiisay guud ahaanba dhismihii masjidkaasi iyo qaybihii uu ka koobnaay ee ardaydu wax ku baranaysay. Si kastaba ha ahaatee, goobta uu ku yaallo masjidka Tawxiid oo telefishinka Badda Cas u kuurgalay si uu wax uga soo ogaado burburka masjidkaasi ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay imaamka masjidka, Cabdiraxmaan Muuse Cawaale, waxaana uu faahfaahin nooga bixiyey khasaaraha soo gaadhay masjidkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kole waa xabiibsana, codkaygu waxay waa iska liitaa. Waa walaalkiina Cabdiraxmaan Muuse Cawaale, Cabdiraxmaan Qowraxna lagu naanayso, waa imaamka masaajidka weeyaan. Dhacdada aan dhex joognaa ayaana dhacday. Khulaasaduna waxay tahay, haddii aan ahay maarata imaamkii masaajidka ahna macallinkii masaajidka, ardada tiradeedu kala duwanee laynii sheegay, haddaan liiskooga inii sheego, waa 315 arday inta meesha wax ku dhigataa. Waxaana wax ku dhigaynay meeshaa burburteed eed aragtaan. Madrasad kale uma dhisnayn, halkaabaa wax lagu dhiganayey laguna tukanayey. Halkiina dee waxa weeyaan Allah waxaa ku sababay dabayshaasi. Kolley Ilaah waxaan maarata weydiisanaynaa gargaar gurmada oo waxa weeyaan dadkaasi ilabaa intaa meesha loo dhisayo meelay ku tukadaan iyo meelay wax ku dhigtaan midna ma haystaan.
Cabdilaahi Nuur Xasan, Yaasiin Cabdi Giire iyo qaar kale oo ka mid a waxgaradka bulshada deegaanka ayaa iyaga oo hadalka iska daba qaatay dhankooda ka hadlay sidii ay masjidkaasi wax u soo gaadheen, iyaga oo dhanka kalena baaq u diray ummadda muxsiniinta ah ee jecel khayrka inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska masjidkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulley dhibaatooyinka adduunyadu way iska fara badan yihiin. Qaylo waan maqalaa unoo masaajida lasoo caawiyo iyo dad lasoo caawiyo, ma hadal anagu inta badan oo dadka gal waxaa la yidhaha waraxjoog. Waraxjoog intiisa badan hadal badan male. Dhibaatadan meesha ka dhacday waxaa weeyaan aan u bandhigayna walaalahaya miskiidkan aan dhex joogno oo miskiidna aha ahaana madrasad lagu barto qur-aanka, taasoo maanta ay ku dhacday dhibaato aada u weyn. Waad arkaysiin burbur badani soo gaadhay, dabayl baa ku dhacday, gebi wax nool male, gebigiisuba u burburay. Qaybtii wax lagu baranayey, qaybtii lagu tukanayay, dhammaanba way burburtay. Sidaa la ajligeed waxaana joognaana waa xagaa, xilli kulul baan joognaa. Dadkii wax ku baranayey meelay joogsadaan hara male, dadkii macallimiinta dhigayay meelay joogsadaan hara male. Waxaan u baahannahay in dadka muslimiinta ah, dadka islaamka ah, dadka jecel in ma garanaysaa sadaqada ay la baxaan, in sida ugu dhaqsa badan waxa weeye ajrigan halkan maanta ay ka helaani waa ajri weyn buu noqonayaa.
Dhibaato ka dhacday halkan, gaar ahaan miskiidka Tawxiid, waad arkaysaan waxa aan dhex joogno waa burburkii iyo jajabkii. Miskiid aad u ballaadhan buu ahaa oo dhinac kasta 20 u ah. Waxaa ku dhacday dabayl duufaana oo dhinac ay ka timid aan la garanaynin. Qori ma noolo, gidaaro ma noolo, dadkii xagga Ilaahay bay ka baxeen. Weeyaan waxaan leenahay ummaddan muslimiintii meel kasta oo ay joogaan, dhibta iyo dhaawaca ku yimida miskiidkan Tawxiid oo muslimiintu si badan waxa weeyaan ay wax ugu baranaysay, si badanna waxa weeyaan ay ugu soo jeeday, dhibtaa ku dhacday waxaan leenahay muslimiintu meel kasta oo joogaan, dalka gudihiisa, dabadiisa, waxa weeyaan sida ugu ballaadhan uguna degdeg badan waxaan leeyahay miskiidka muslimiintu ha u soo eegto.
Maxamed Cabdi Yabaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbadadar oo isna halkaasi kelmadiisa ka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Gabadhii horeba noogu dhistay, Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo, Saynab Cabdilaahi Maxamuud, oo iyaduna marnaba aan ka fadhiisanna. Waxaan halkan farriin uga dirayaa dadaalkii hore dadaal ka wanaagsan insha Allahu tacaala inay soo tarto insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duub oo masjidkan Tawxiid ee ay dabayluhu burburiyeen maanta Ayaa waxaa marka horeba maalgeliyey dhismihiisa oo dar Ilaahay ula baxay Saynab Cabdilaahi Maxamuud oo ah gabadh muxsinada oo kasoo jeeda deegaanka, waxaana uu muhiim u ahaa arday fara badan oo dhallinyaro ah oo iyagu ku baran jiray xifdiga Qur-aanka iyo bulshadii ku tukan jirtay, kuwaasi oo gebi ahaanba maanta aan haysan meel ay ku tukadaan iyo meel ay wax ku dhigtaan. Waxaana ay ka codsanayaan bulshada caalamka iyo kuwa kasoo jeeda deegaanka ee khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masjidkaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, muqbahyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.